Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ku daro arrimo baryahanaytana soo cusboonaaday oo muxuu ahaa xilligeedana lagu jiro ay tahay xajkii. Xajka sida la ogyahay waxaa la saxiixayaa bishan February 15-keeda. Marka sidiisaba dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay xukuumadihii hore waxay ahaan jirtay arrin la iska haysto laab lagu saxiixdo, muxuu ahaa koox yar koox yar loo saxiixi jiray. Marka masiirka ummadda muxuu ahaa runtii muddan waan ka qaylin aan ku lahayn arrintan u baahan in laga bedelo. Xukuumaddan cusubna aan leenahay inay muxuu ahaa ka taxadarto inaysan ku dhicin muxuu ahaa xukuumadii hore waxay ku dhaceen. Dee waxaan leenahay ha ka dhabeeyaan halheeskoodii ahaa musuq maasuqan waa la dagaalamaynaa, cadaaladdan waan ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha loo furo, ha lagu soo celiyo shaqadii wasaaradihii awqaaftii arrimaha diinta lahaa, shaqada loo dhaafo. Saa hadda dareemeyno waxyaala isdaba maray ayaa jiro. Sidaan ognahay Villa Soomaaliya warqad goonina kasoo baxday oo liis gooni wadato koox ah iyo wasaaradda awqaafta oo liis gooni ee wadato soo saaray. Marka waxaan leenahay wasaaradda shaqadeeda ha loo dhaafo iyo wasaaradaha ku shaqo leh ayadana hala shaqeyso wasaaradihii gobollada si muxuu ahaa masiirka ummadda loo ilaaliyo. Muxuu ahaa maantay xilliyo abaarana soo noqnoqdeen, $4,000 lagama bixi karo joogtadan soo noqotay ummaddaanayto. Dadkan waa ugu fakhrisannahay ummadda, waana ugu qaalisannahay markana loo fiiriyo geyiga aan degannahay Africa, muxuu ahaa wadamada noo dhow Asia wadanka ugu qaalisan baa nahay. Wadanka noogu soo dhow waa Kenya, Ethiopia, 2800, 2600 ma dhaafaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi aad ha uga digtoonaadaan, ha laga bedelo howsha siday ku socon jirtay, ha loo bedelo dowladnimo iyo cadaalad aan sugayno dadkii u baahi qabeen loo sacabatumayay. Marka taasna waan ka sugaynaa inay ka dhabayaan, waan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana waan eegaynaa. Waxaa waaye waddanka waa loo dhaartay haddii mas-uuliyiin la yahay, dhaarta loo dhaartayna waxay ahayd in ummadda muxuu ahaa loo shaqeeyo loona dadaalo. Waxaan leenahay dee dhaarka laga dhabeeyo. Midda kalena dee waxaan leenahay waa xukuumad cusub baa tihiin, xajka idinku horreeya weye, ka ducaysta xujaydaasayto muxuu ahaa. Marka shirkadda Jubba keligeed waa meesha iyadaa muxuu ahaa samayn jirtay. Waxaa wasiir, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laabla la geli jiray, marba nin baa u saxiixi jiray, waana taa ognahay. Waxaan leenahay ma aha inaan diidanaha diyaarad ahaan dadka inay qaado, laakiin masiirka ummadda inay noqoto qofkii dadka xajisiinayay inay ka mid noqoto rukni min arkaan alxaj baan diidanahay, wixii o dhan anagaa qabanayno. Laakiin inay diyaarad noqoto tigid keliya gooso dadkii qaado xujaydi ma ka diid, waxaan diidana ma laha. Shirkaadkan inay wada tartamaan u wada furan tahay, intaasoo shirkada dalka ka jiro, waana loo baahan yahay taa tartan inuu imaan. Tartankan wuxuu keenayaa in ummadda muxuu ahaa ay helaan waxay ku nastaan oo muxuu meesha ugu jaban ay aadi karaan. Caalamkana maanta xajka waxaa looga baxaa shirkaad baa tartamo, waxay tegayaan wasaaraddii awqaafta mise wadamada muxuu ahaa ka jiraan, waxay codsanayaan intaana 100 qof baan qaadi karaa, 1000 baan qaadi karaa, guryahooda waa soo kareeyay, waa diyaar, caddeyntii bay la imaanayaan, bas tigidkana diyaaradii joogtaa looga goonaya, lacagtina waa kala saaranta. Laakiin haddii la dhaho 4000 waa isku tigid, waa isku xaj kulli, wixina ay kala saarneen, waxaa waaye waxay meesha muujinaysaa in musuq maasuq fara badan ka jiro.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.